Kulanti habboon dhammaanba saaxiibayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Shiinaha oo ka qayb qaadanaysa dhismaha iyo qalabaynta ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya. Goobihii waxbarashada ee dartooda loo xiray Cabdimaalig Muuse Coldoon oo amnigooda la adkeeyey ka gadaal markii sirdoonka Somaliland ay ka war heleen weeraro xooggan oo kusoo wajahan. Afhayeenka ururka Al-Shabaab oo soo saaray go'aamo adag oo ay ku fashilinayaan doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ay awood kula wareegi doonaan xarun ay dowladda Turkigu ku leedahay magaalada Muqdisho. Iyo ciidamada AMISOM oo ku biiraya dagaalka uu maamulka Galmudug kula jiro ururka Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo ka mida maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, dowladda waddanka Shiinaha oo saaxiib dhow la noqotay Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ayaa haatan bilowday qorshe ay uga qayb qaadanayso dib u dhiska qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaana si qaasa xoogga u saaraysa dhismaha iyo qalabaynta ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo haatan ah kuwa ugu awooda yar ama ugu daciifsan qaybaha kala duwan ee ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Beijing ay sheegtay inay ka qayb qaadanayso ciidankaasi qalabeyntooda iyo sidoo kale tababarada la siinayo. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa tilmaamay inuu si weyn u kobcay xiriirka Beijing iyo Muqdisho sannadihii u dambeeyey, islamarkaana haatan Shiinuhu uu ku howlan yahay sidii uu u kordhin lahaa dhinacyada uu ka taageero Soomaaliya, isagoo haatan diiradda saaraya taageerada uu Soomaaliya ka siinayo dhismaha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidamada badda oo haatan ah kuwa aada u liita marka loo eego markaasi badda ay leedahay Soomaaliya iyo awoodda la doonayo in ay ku kormeeraan. Waxa uu sidoo kale taabtay in taageerada Shiinuhu uu siinayo Soomaaliya aysan ahayn mid hagar leh, islamarkaana Beijing ay daacad ka tahay in Soomaaliya ay noqoto waddan markaasi dib ugu soo laabta awooddiisii iyo kala dambayntiisii, sidoo kalena dhista ciidamo qalab sida oo awood u leh inay ilaaliyaan badda iyo berigiisa. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay inay horay dalab la xidhiidha dhismaha ciidanka badda ugu gudbisay dowladda Shiinaha, taasi oo ay kaga codsatay in Beijing ay ku taageerto ciidanka badda ee Soomaaliya qalabka loo adeegsado ilaalinta badaha iyo sidoo kale hubka iyo tababarada la siinayo ciidankaasi. Mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha ayaanan horay uga jawaabeen codsigani uga tegay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee hadalka imika ka soo yeeray safiirka xukuumadda Beijing u fadhiya Soomaaliya ayaa u muuqday jawaabta ay bixisay Shiinuhu ee la xidhiidha in ay aqbaleen dalabkaasi la xidhiidha dhismaha ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan baahi weyn u qabta dhismaha ciidanka badda, maadaama Soomaaliya ay leedahay mid ka mid a xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika, sidaasoo ay tahana aysan lahayn ciidan awood u leh in ay dul meermeeraan ama ay cadowga ka waardiyeeyaan biyahaasi. Waxaana taasi ay horseed u noqotay ama ay fududaysay in howlgallada sharci darrada ahi ay ku baahaan biyaha Soomaaliya, taasi oo la sheegay in malaayiin doolar oo sharci darro ah kheyraadka laga jilaabto sanad waliba, sidoo kalena ay ku bateen kooxaha burcadbadeeda iyo sidoo kale.
Sun ay wadamada shisheeyuhu ku gadinayaan badweynta Soomaaliya. Maraakiibta sida sharci darrada u jillaabta kheyraadka badda ee Soomaaliya ayaa marka ay ku soo jeedaan xeebaha Soomaaliya waxay horey u soo qaadaan haamaan sun iyo qashin uu ka buuxo, kuwaasi oo ay ku gadiyaan badda baylahda ah ee aan ciidana waardiyeynin ee Soomaaliya, waxaana ay kadib dib ula laabtaan kheyraadka badda oo ugu badan yahay malayga. Hase yeeshee, dowladihii kala dambeeye ee Soomaaliya oo awoodoodu ay curdun ahayd ayaa kulligood ku dadaalayay in la helo ciidamo awood u yeesha in ay ilaalo ka qabtaan xeebaha dheer ee Soomaaliya si ay uga badbaadiyaan boobka ku socda kheyraadka iyo wasakhda lagu soo shubayo. Inkastoo qaybaha kala duwan ee ciidamada badda iyo biriguba ay burbureen 30 sano ka hor markii la riday dowladii dhexe ee Soomaaliya, haddana ciidamada biriga ayaa isbeddel weyn sameeyey, iyadoo la siiyey tababaro kala duwan. Hase yeeshee, waxaa weli meesha ka maqan dhismaha iyo qalabaynta ciidanka badda ee Soomaaliya, kuwaasi oo dal waliba muhiimad weyn ugu fadhiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garowsan muhiimadaasi kana duulaysa ayaana codsiyo kala duwan u dirtay wadamada quwadaha leh ee dunida, islamarkaana iyagu heerka ka gaaray ilaalinta badaha iyo qalabka looga howlgalo. Waxaana dowladda Soomaaliya horay ay heshiis dhinaca badaha ula gashay dowladda Turkiga, inkastoo aan ilaa iyo haatan la arkin wax kasoo naasacadaaday heshiiskaasi. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah quwadaha ugu waaweyn dunida, islamarkaana ku horumarsan dhinaca howlgallada badda, iyadoo haatan doonaysa inay Soomaaliya wax un uga taageerto dhismaha ciidamada badda iyo sidoo kale qalabka casriga ah ee imika lagu waardiyeeyo badaha adduunka. Xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa kobcayay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoona dhowaan wakiilka dowladda Shiinaha ee Qaramada Midoobay uu sheegay in beesha caalamku ay wajahayso isbeddel weyn oo ku saabsan qaab dhismeedka amniga iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Daid Binji ayaa hoosta ka xariiqay in cusboonaysiinta mudahowleedka AMISOM ay tahay mid ku habboon in laga caawiyo dalka Soomaaliya sidii uu ku gaari lahaa isku filnaashiyo amni, islamarkaana isaga loogu dhisi lahaa ciidamada u dhashay waddanka. Safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay caalamku inay dhisaan ciidanka Soomaalida, islamarkaana ay yareeyaan taageerada ay siiyaan ciidanka ajanabiga ah ee ka howlgalaya gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana sidani uu ka sheegay wakiilka Shiinuhu kulan uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yeeshay xaaladda amni ee Soomaaliya, islamarkaana wakhtiga loogu dheereynayay ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Shiinaha ayaa aaminsan in ee halkii la taageeri lahaa ciidamada ajanabiga ee ku sugan Soomaaliya, intaa beddelkeeda awoodda la saaro dhismaha ciidanka Soomaalida, kuwaasi uu ku guulaysan kara inay hantaan amniga guud ee waddanka. Bingi ayaa dhowaan ka sheegay kulankii uu Golaha Ammaanka ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, kaasi oo May 2022 lagu gaarsiiyey muddo xileedka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Shiinaha ayaa ka mid a wadamada u codeeyey qaraarka lagu cusboonaysiiyey muddo xileedka howlgalka, kaasi oo ka caawiya Soomaaliya dhanka siyaasadda, amniga iyo waxyaabo kale. Sanadkii 2015-tii golahu waxa uu si aqlabiyad leh u meelmariyey qaraar lagu kordhiyey howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee AMISOM 30-ka Maarso 2016-dii si loo taageero geedi socodka siyaasadda waddanka. Golaha 15-ka dal ah ayaa sidoo kale dib u fasaxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ilaa May 30-keedii 2016-dii, kaasi oo waqti xaadirkan ay su-aali ka taagan tahay joogitaankiisa. Ciidanka AMISOM ayaa ka kooban Kenya, Jabuuti, Uganda, Sierra Leone iyo Burundi oo ciidamo milatari ah geeyay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab ee muddada dheer dagaalka kula jira ciidanka Soomaaliya.
Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatana Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa ka warhelay weeraro xoogan oo kusoo wajahan iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ee ku taala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la sheegay in lagu faafiyo waxyaabo ka baxsan ama ka hor imaanaya diinta Islaamka. Dhowaana iyaga daraaddood loo soo xiray Cabdimaalig Muuse Coldoon ka gadaal markii warbixinno la xidhiidha goobahaasi waxbarasho uu ku baahiyey baraha bulshada. Ammaanka iskuulka Abaarso oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ayaa si weyn loo adkeeyey, kaasi oo la geeyey ciidamo kala duwan, kuwaasi oo sugaya ammaanka iskuulka iyo ardayda, waxaana la sheegay in aanay jirin cid u soo dhowaan karta iskuulkaasi. Ciidamo kala duwan ayaa la sheegay in ammaanka iskuulka Abaarso ay sugayaan, kuwaasi oo gaadiidka ay wataan waalidiinta meel dhexe isbaaro u dhigtay, islamarkaana ku baaraya gaadiidka iyo dadka la socda, waxaana dadka ay ku wargeliyeen in aanay halkaasi dhaafi karin, iyadoo ay ku amrayaan in baabuurtu bastaar lagu baarkin gareeyo, islamarkaana maamulka iskuulka ay kula hadlaan teleefonka oo howlaha ay u socdaan sidaasi lagu dhammeeyo wixii fudud, haddii kalena uu maamulka iskuulku yidhaah soo daaya. Waxaa la sheegay in ay cabbaar sii lugeynayaan maadaama oo ay ka fog tahay halka baabuurta lagu baakimayo ama ay ciidamadu ku baarayaan xarunta iskuulka. Ciidamadani kala duwan ee iskugu jira booliiska iyo milatariga ee la geeyey iskuulka Abaarso ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii sirdoonku ay ka war heleen weeraro xoogan oo ka imaanaya meelo kala duwan, islamarkaana ku wajahan iskuulka Abaarso oo in dooraba ay soo taagnayd hadalhayntiisu, islamarkaana la sheegay in ardayda lagu baro dhaqan aan ahayn kan diinta Islaamka. Dhanka kale, waxaa la sheegay in jaamacadda Barwaaqo oo ku taal duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa in iyana ammaankeeda la adkeeyay, islamarkaana ciidamo la geeyey, kuwaasi oo sugaya jaamacadda ammaankeeda. Waxaana xusid mudan in ay ka bilaabantay diiwaangelintii ardayda cusub ee sanadkan ay qaadanayso jaamacaddaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa lagu arkaya agagaarka jaamacadda Barwaaqo, kuwaasi oo doonaya inay hubiyaan ammaanka jaamacadda iyo gawaarida galaysa ama qof kasta oo doonaya inuu tago jaamacaddaasi. Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga hadal lahayay geyiga Soomaalida, iyadoo dadka qaar ay dhaliilo u jeediyeen halka kuwo kalena ay difaaceen, balse hadda ayaa la sheegay in ammaankooda si weyn loo adkeeyey, iyadoo laga foojigan yahay khatartan ay soo wargeliyeen laamaha sirdoonka ee Somaliland. Sirdoonka Somaliland ma cadaynin in weerarada kusoo wajahan goobahani waxbarasho ay yihiin kuwo argagixiso oo kaga imaan kara kooxaha jihaadaluusayaasha ee ka dagaalama Bariga Afrika iyo in ay yihiin weeraro kaga imaanaya dhanka shacabka oo intooda badan kasoo horjeeda qaabka ay wax u wadaan iskuuladaasi, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in lagu faafinayo diinta Kiristaanka goobahaasi. Hadalhaynta labadani goobood ee waxbarasho waxaa cirka geeyey xariga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo bartiisa xiriirka baraha bulshada ku baahiyey warar la xidhiidha waxyaabaha ardayda lagu baro goobahaasi, iyadoo ka gadaalna laamaha ammaanku ay baahinta warbixintaasi xabsiga dhigeen Coldoon. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaase kasoo horjeestay xarigga Coldoon, iyagoo sheegay in Somaliland ay dadayso xaqiiqada ka jirtaan iraahdee iskuulladaasi, inkastoo xukuumaddu ay sheegtay inay baaritaan ku samaysay goobahaasi waxbarasho, islamarkaana aysan kusoo arag wax cilada ama waxyaabo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Waalidiinta dhalay ardayda dhigata goobahaasi waxbarasho ayaa iyaga qudhoodu si weyn u difaacaya, iyagoo sheegay in ardaydoodu loo dhigo wax la mida kuwa lagu dhigo iskuullada kale ee Somaliland. Arrinta Coldoon intaanan ka dhammaanna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo weli jeelka ugu jira xukuumaddiisa.
Hooyadiisa oo lagu magacaabo Faadumo Rooble ayaa Hargeysa ka dhex raadinaysa wiilkeeda, waxayna ugu baaqday Muuse inuu xorriyadiisa si degdega ugu soo celiyo inankeeda. Coldoon ayaa dhowaan la xiray kadib markii bartiisa Facebooka uu ku shaaciyey in diinta Kiristaanka lagu faafiyo jaamacadda Barwaaqo oo ka tirsan iskuulka Abaarso oo nin Maraykana uu aasaasay. Waxaana xarigiisu uu kusoo beegmay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu soo waday dhaqdhaqaaq ka dhana xarunta dhaqanka Hargeysa iyo iskuulka Abaarso uu ku eedeeyey inay faafinayaan diinta Masiixiga. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan, saaxiibayaal. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere ayaa soo saaray digniin uu sheegay inay ku socoto guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo uga digaya inay la macaamilaan gaalada, sidoo kalena ay ku lug yeeshaan doorashooyinka soo socda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ciddii ku lug yeelata doorashooyinka dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada ay dagaal u dhaxeeya xaqa iyo baadilka uga biirtay dhanka baadilka, sida uu hadalka u dhigay Cali Dheeraha Al-Shabaab. Odayaasha beelaha waxaan uga digaynaa sirqoolka loo maleegay in aysan ku dhicin iyagoo fiirsanaya sandareerada yar ee la siinayo. Aan idin weydiiye, kuwii idinka horreeyey maxay ku tartay dowladdii ay soo dhiseen? Waxay noqdeen qaar dhintay iyo qaar meel ay ku noolaadaan waayey, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in sababta ay Al-Shabaab u beegsadaan odayaasha soo dhisay dowladdii tan ka horreysay ay tahay inay cadow kala safteen kooxda, balse ay ka difaaci weysay dowladdii ay soo dhiseen, ayuu yidhi. Sheekh Cali Dheere ayaa digniin u jeediyey qabaa'ilka Soomaaliyeed feejignaan dheeriya in ay muujiyaan oo cadowgu uusan idinka faa'iidaysan isagaoo idiin adeegsanaya diintiinna iyo dalkiina si uu deeqdiinna u qaato. Waxa uu sheegay inay og yihiin in hub la iskugu dhiibay si ay isku laayaan qabaa'ilka Soomaaliyeed Sheekh Cali Dheere. Sidoo kale Cali Dheere waxa uu sheegay in qof kasta oo gacan ka geysta faafinta waxa uu ugu yeeray dimuqraadiyadda inuu yahay murtad diinta Islaamka bannaanka ka jooga, kooxduna ay beegsan doonto, sida uu kusoo gabangabeeyey hadalkiisa. Ururka Al-Shabaab ayaa qorshahani ka damacsan inay ku fashiliyaan doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay ku baqdin geliyaan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana Al-Shabaab ay horay qaabab kala duwan ugu beegsadeen odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Lamana oga in haatan odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilka ay amarada Al-Shabaab ka hor istaagi doonaan in ay sii wataan gudagelidda doorashooyinka iyo in ay bannaanka ka istaagaan. Waa tahay, maamulka gobolka Banaadirna waxa uu soo saaray amare ka dhana isbitaalada Yardameeli iyo Jasiira ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi uu dhigaya in muddo toddobaad gudahooda dib loogu soo celiyo gacanta maamulka gobolka Banaadir labadaasi xarumood ee caafimaad. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta u akhriyay wareegta kasoo baxday duqa Muqdisho ayaa sheegay in iyagoo ku shaqaynaya dastuurka iyo shuruucda dalka in maamulka gobolka uu mas-uul ka yahay gacan ku haynta isbitaaladaasi, loona baahan yahay in imika lagu soo wareejiyo. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in haddii toddobaad gudahooda gacanta maamulka gobolka Banaadir dib loogu soo celin waaye xarumahaasi in ay awood isticmaali doonaan. Labadani isbitaal oo loogu talagalay in ay bulshada gobolka Banaadir ugu shaqeeyaan si lacag la-aana ayuu ka war helay maamulka gobolka Banaadir in isbitaaladu ay ku shaqeeyaan hanaankii loogu talagalay in loogu adeego bulsho mid aan ahayn oo u muuqda ganacsi, ayuu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir. Saalax Dheere ayaa fariin u diray maamulka labadaasi isbitaal. Maamulada isbitaalada Jasiire iyo Yardameeli waxaa lagu wargelinayaa in muddo 7 cisho gudahooda ay maamulka gobolka Banaadir kusoo wareejiyaan isbitaaladaasi.
Si loogu magacaabo maamullo cusub, ayuu intaasi ku daray Saalax Dheere. Ma jiro ilaa iyo haatan war ka soo baxay maamulada labadaasi cisbitaal ee Jasiira iyo Yardameeli. Isbitaalka Yardameli ee magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya dowladda Turkiga oo dhakhaatiirteedu ay ka howlgalaan, si lamid a isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana tani ay ka dhigan tahay go-aan adag oo markaasi maamulka gobolka Banaadir uu ka qaatay xarumahaasi ka gadaal markii la ogaaday in lacaga badan looga qaado bulshada. Waa hagaag. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Faransiiso Comadera. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya, iyadoo looga wada hadlay sidii ciidanka Midowda Afrika ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalada ay Galmudug kula jidha ururka Al-Shabaab. Kulanka ayaa looga wada hadlay amniga guud ee Galmudug, amniga doorashooyinka iyo sidii AMISOM gacan uga geysan lahayd gulufka colaadeed ee Galmudug qaybo badan imika ay ka wado, kaasi oo lagu riixayo xogaga Shabaab. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya Comadera ayaa ballan qaaday in AMISOM ay gacan ka geysanayso sugidda amniga deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay ciidamada Galmudug kaalmayn doonto. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida ayaa intaasi ku dhane. Nabaday.